Saaxiibkii baaba laysoo sheegay, Allah u naxariistee, oo intaasoo kunoo dagaal intuu galay, intaasoo kunoo dagaala aan garanayo inu saaxiib nahay, in adeerkayna ahaa, oo waxaan ogahay ka badbaaday baa Muuse Biixi Gooja Cadde ku dilay. Nacala ya Gooja Cadde uu ku dilay. Allah u naxariisto Godane iyo in adeerkay. Ninka geysisanna ma garanayo, warkiisuna isagoo duuban buu ii soo galay. Allah u naxariisto. Waxaan ogahay xabadna wuu ka badbaaday, waxaan ogahay dagaal wuu ka badbaaday, waxaan ogahay dood wuu ka badbaaday. Maantana Muuse Biixi baa Gooja Cadde dhigay. Intuu 40 sannadood, intuu 4 bilood rag meel ku hayey, yaa waxba ma laha. Anaa raggii dalka qabtay tan iyo 91-kii iyo tan iyo 84-kii. Allah u naxariisto Godane, ninkaa Boorama ku dhintayna Allah u naxariisto. Way qasantoo waan arkaa. Labada arrimoodeen ka hadlayaa, wuxuu yidhi axalkaan ka leeyahay Ilaah keliya uunbaa og. Axalkaan ka leeyahay Ilaah keliya uunbaa og, buu yidhi Muusow iyo Siilacow. Ninka ila biyala soo arkay ee ooman baan ahay ee dhiiloodayay xalay, miyaan dhegayda soo booday sida qalanjo dhaawaca, miyaan dhiraha laynayay, ma dhulkan shab baa qoday Cabdow dhalasha waa yaabay. Arigu Allah u naxariisto ragga waxay dhintayba, ama Booramaha ku dhintaan ama meesha lagu ururiyaha ku dhintaane, ee ujeeddada laga leeyahay ee malaayacniga ah, ee ujeeddada laga leeyahay ee lagu asqoobay yaa. Laakiin waa la iskaga dambayn doonaa. Waxaa wallaahiya baanku oo bilaahiya oo tallaahiya ninka moodaya inaad baxsanayso. Soo Muuse maqli maysi? Waxaa igu wallaahi ah inaanan waxay Boorama ku dhintaa iyo waxay ku dhinta Gooja Cadde midnaanaan cid ku lahayn, walaa Dhulbahantaanaan ku lahayn, wallaahi cidaanaan adiga ahayn inaanaan kaa jirayn Godane iyo wixii rag tegeyba nooc lama ha noqdaane, adiga cidaan ahayn wallaahi baanaan ka jirayn, oo bilaahi baanaan ka jirayn, oo tallaahi baanaan ka jirayn. Hadday kunna ku kufriyo kunna ku muslimayo. Talada ayaa lahaa buu yidhi xun. Markaasuu yidhi hebel suurta hebel dila, hebel baa talada xun lahaa. Labada qodob hadalku yuula sii fogaani. Labada qodob ee barta kaga hadlayaa, mid waa arrinta Boorama aan baaq halkan ooga soo dirayo, midna waa Yaasiin Cumar Cabdi Ilaaye oon arkaya isagoo hadlaya oo dad dan yara u hadlaya oo maal suuqoodii intoo la gubay, maalkoodii intoo la dhacay, maayirkii iyo dowladdii hoosena lacagtii intoo laga duway taliyey tu dhexaa loo dhiibay. Eeg, tu dhexe haddaad maqasho gacan lexaad baa laga war. Bal horta igu salaamay ninkii la oran jiray, nin baanu aad u sheekaysan jirnay la oran jiray Cabdi Hansaab. Talow ninkaasi, talow ma nooliya Cabdi Hansaab? Waa bal Cabdi Hansaab ninkii la oran jiray igu salaama. Habeen buu gaadhay Hargeysa qof ku jiidhay, gaadhigii baa baxsaday, muraayad baa dhacday gaadhigii. Bal haddee muraayad qof markuu jiidhay ayay muraayadi ka dhacday. Cabdi Hansaab baa soo qaaday. Cabdi Hansaab baa geerishkeeyey bahashii buu baadhay, Dubay buu u dira. Gaadhiga lambarkiisii baa lasoo saaray, noocu ahaa xitaa. War bal ninkii Cabdi Hansaab la ohan jiray mujaahidka ahaa, war bal igu salaamay guuyoobayna. Mucjisuu ahaa ninkaasi, awliye Ilaahay buu ahaaye. Bal ninka Cabdi Hansaab arko igu salaama. Bele ku degtay ilaahu maxaanu nin la soo bele ku degtay. War bal hadda dhegaysa haddaba, Yaasiin Cumar Cabdi Ilaaye waa heenay, wuu idinla hadla, dowladdana wuu la hadlay, ka dhabna weeye. Qofka intaad ka taqaan baa laga sheegaa. Yaasiin Cumar Cabdi Ilaaye anigu waan isku soo akornay, isku mar baanu dhalanayba, moji inuu maalin iga horreeyey iyo ma garanayo, laakiin waa raggii gobta ahaa ee nasabka ahaa. Waa nin aad u naxariis badan, isagoon dowladda hoosena ahayn, tasaraan aan ahayn, golo deegaanna ahayn baan aqaanay oonu markhaati furaya isaga iyo Cumar Cabdi Ilaayaba iyo reer Cumar Cabdiba iyo reer Dhakoodba. Nin nasaba weeye. Dhawaaqaa uu idiin soo diray oo uu leeyahay dowladdii hoose dhammaan way wada maqlaysaan, waad maqlaysaa Cabdikariinu, madow baa ku jira, waa dhab.
Waxaa shirkad bila'aadana dadka wax ugu dhisaan idinkoo jooga, idinkay nusqaan idinku tahay. Waa dad la kala shaxaadayo iyo dhul la kala shaxaadayo iyo iimaanleyla kala shaxaadayo bay dowladdu wadaaye garo. Idinkoo dowladda hoose ana waa laydi ceebeeyaana garo. Waxaa idinku shaqadiinniina weeyaane garo. Yaasiin Cumar Cabdina qofka waa loo markhaati furaa, intuu nool yahay baa loo markhaati furaayo. Waa nasab, waa gob. Ninka hooye aaba wanaagsan wallahi inaanan garanay, ninka daacadsanaa wallahi inaanan garanay, nin masaakiinta uga jecsan wallahi inaanan garanay. Nin waa dadka daacadda ah ee waxay qabanayaan qabta. Hadduu inan celinayo Yaasiin Cumar Cabdi ma seexdo ilaa inantaa uu celiyo. Ilan qofka intaad ka taqaan ayaa laga sheegaaye. Waa dhaba, wuu idinla hadlay dee. Ummadda waa heen joogtaay. Yaasiin Cumar Cabdi ilaaye wuu idin hadla. Lacagtiinniina dowladdaa ku fadhida, waxay laydiin qaban laana iyadaa ku fadhida. Waxba dowladda hoose ma haysa, walaa maayirkanaan midhahayn, walaa Yaasiinkanaan midhahayn, walaa Siciid Xulayganaan midhahayn, walaa golaa deegaanku intay yihiinba midh ma hayaan. Laakiin waa lagu dul shaxayaa. Waa meel la duminayo, waa meel la doonayaba inaan la dhisinba, waa meel la doonayo inaan dadka masaakiinta ah aan guryahoodiiba loo dhisinba. Ilaahay iimaanka idinka qaad. Waxaa baaqaagii waan arka, waanan dhegaystay Yaasiinow, waanan kuu soo ducaynayaa inaadan, waanan ku salaamayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay dadka daacaddaa buu jeceliy, nin rageedku Ilaahay jeceliy, gobtuu Ilaahay jeceliy, nasabku Ilaahay jeceliy. Dadka ku mabay musuq maasuqnimada ee lacagta adduunka iyo dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed baa xitaa wuxuu soo dirtay afar afkiisu inaga yidhi Muuse Bixi, 45 dowladood baa ila soo hadlay. 45 dowladood. Ta Jabuutin bay inoogu xumayd, Ismaaciil Cumar Geelun bay inoogu xumayd, xitaa diyaaradii ina siin kari waayey habeenkaa meesha uu ku baktiyo. Munaafiq, munaafiq dhalay weeye. Dadka waan kala aqaan. Ummaddaa xoolaheedii, ummaddaa dowladda Soomaaliya bixisay xitaa ee federaalku ay soo daysay, walaa maayir bayna gacanta ugu jirtaa, walaa dowlad hoose gacanta ugu jirtaa. Wataa kolna la odhanayo ta dhexaa qaadatay, kolna la odhanayo waxaa loo dhiibay howlaa guud, kolna la odhanayo habar kalaa loo dhiibay, kolna la odhanayo Saylici baa loo dhiibay, kolna la odhanayo Saylici guriga ka bax, gurigaa la iibinayaa. Balambalka iyo hoogga meesha ka dhacaya waa meel la duminayo laydinku wado dee Xamare. War idinkoon dadka isdilin oo Samaroon iyo Isaaqna isdilin, Xamar iska taga. War idinkoon Dhulbahanta laydinku dirin, dee iska taga Xamar. Maxaa idin waalay? Miyaydaan dad ahayn? Miyaydaan dad nool ahayn? Miyaydaan bila'aadan ahayn? Qof kastaaba wuu arkaa inay dumayso, qof kastaaba wuu arkaa inay sii socoto, qof kastaaba wuu arkaa maamulkeeda, qof kastaaba wuu arkaa Tubbacadle iyo Tubboorama midnaba inaan loo dameyn iyo tuko. Yaasiin Cumar Cabdi intaa iga gaarsiiya, waxaa tiraahdaa gobonimadana waan kuga ogaa, raganimadana waan kuga ogaa, dadnimadana waan kuga ogaa, naxariistana waan kuga ogaa, karaamadana waan kuga ogaay. Allaha idinkiyo dadkaa aa mas-uulka ka tihiin Allaha kuga asturo. Intaasumaan kusoo oran karaya. Yaasiin halkaasaan kaga tegaya. Reer Booramaan bartan kala hadlaya. Munaafaqada socota reer Boorama waanu ragnaa. Ummadda qof kastoo caqli lahiba waa arkaa. Saylici baa malaa eega, malaa Saylici baa eegataan oo reer Boorama malaa deegaanka ka soo jeedee oo madaxweyne ku-xigeenkiiye. Ilaahay waxa igoogi gurigiisa baa lagu haystaa. Ilaahay sidaasuu igoogi inuu nin dhinto oo reer Boorama wax u qabto ha ka yaabina. Bal Saylici waxa weydiisaan, gurigaaga imisaa lagu baayacay? Maxaase lagu yidhi? Ka soo bax, waa la iibinayaay. Hadda waa Saylici, waa madaxweyne ku-xigeenkii. Bal waraysta idinku, ba reer Boorama tirin, bal waraysta inanka waxaad ku tirahdaan maxaa lagu yidhi? Alla igoogiyo gurigiisi baa lagu yidhi waa la iibinayaa. Alla igoogiyo waa madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii. Adduunyada labaa u taliya dowladaha, waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Wallaahi intuu Muuse cid u soo diray buu ku yidhi guriga waan iibinayaa, 4 milyan baan siiyey, 1 milyanna qaado, 3 milyanna howlaan ku kala furfuraya. Saylic iyo balogaada miyadaan arag Saylic iyo dowladda hoose meeraysanaya sidii hashayadii gobol hal aan lahaan jirnayoo gobol lo odhan jiray. Gobol weli maan ilaabin. Hal aan lahaan jirnayoo gobol lo odhan jiray, gobol Ya ayaa marka geela lasoo horo in miyiga qabto ayay meeraysan jirtay, maba cabtaba, berkadun bay ku meeraysataa. Bahal saqajaama wada bay ahayd moogta, berkadun bay ku meeraysataa. Hadhow markuu geelu dareerayo saqajaannimo waxay ka qabto, markaasay biyaa doontaa. Waa balanbashay haydba, habal geela u joojiyaha cabtay baa la odhan jiray. Imka waxaan uga socdaa, wallaahi dowladda hoose sidaa ugu meeraysanaya, waryaaraheen gurigii baa laga qaadaya, waryaaraheen gurigii baa laga qaadaya. Ninkaa arrina ka sugina, Allaha asturo isaga, gurigana Allaha ku asturo, Allaha ku asturo guriga, balaayada ersanaysana Allaha ka reebo, Muusena Allaha ka reebo, xukuumaddana Allaha ka reebo, kuwa u soo diray Allaha ka reebo, kuwa guriga ku haysta Allaha ka reebo, kuwa ka iibinaya Allaha ka reebay. Wax kala odhan mayne, sidaasaynu odhanaynayo. Kelmaddan halkan cuqaasha Boorama uga soo dirayo, dhallinyarada Boorama, waxaa jira inaad nin waayo araga baan wax badan baan dhimasho iyo dhaawac iyo meydba usoo joogay, wax badan baan barakac iyo qax iyo qaxoontiba arkay, wax badan baan dagaal iyo halaag iyo meel la seexdiyo kayn la seexdiyo ninkii markaa sigaarka wada shidanaysa inaad weydo aan arka. Intaasoo kunoo ninoon ilmaadeernay baan waayey habeen gam aanan imanka malaa midh ka garanayn. Malaa Cabdi Hargeysaa jooga, ma garanayo. Malaa waxaa jooga in dhowr baa kasii nool baa laga yaaba. Kaa maanta la isoo sheegaya ugu dambeeyey Gudana leey, Allah u naxariista, jaidkaasaa ugu dambeeyaa laga yaaba, iyo Cabdi Haansaab iyo midhar baa kasii nool baa laga yaabaaba. Waa nabad qabtaan. Dhimashaduna hal qof bay maraysaa, si lagu dilayba hal nin bay maraysaa. Cid idinka garbixi mayso oo xukuumaddani ma taqaana inay idinka garbaxdo. Ninkaa ninka inay u dishana waxay ka jeceshahay, ilaan marka horeba iyadaa fidmada waday, inay ninkaa la baxdo ayay falow garaynaysaa. Anaa aqaan dowlad, anaa aqaan siyaasad, anaa aqaan inay laba baxdaba. Ilaan iyadu maxay doonaysaa? Dabku inaanu baktiyin bay doonaysaa. Idinkuna waxaa laga yaabaa, ilaan ragwa iyo waa adoo kale, in ficilka istiraahdaanba afar kale oo meesha joogo Isaaqa dila. Laakiin halkaasay ka bilaabmaysaa, meel kale kama bilaabanta arrintu. Anina afartaasina waxba idinkumay samayn, afartaasina waxba idinkumay samayn. Laakiin rag dee ficiltamay wax walba waa laga maleeyaa, laga gardaran yahay. Warniyo ninkaa hadday dowladdu dishana, maadaamuu Boorama ku xidhan yahay, balaayadu yay ninkaa idiin dhaafi. Ninkaasina naftii nafdisha ya haddaa ogoshin in la dilo oo ehelkii ogol yahayba, waa xalaal in la dilaa. Eg, waa diiniyan in la dilaa, waa raganimo in la dilaa, waa dow in la dilaa, waa gobonnimo in la dilaa. Waa diintii Ilaahay sheegay qofku haddii uu raaskoodu diido in loo dilo qofka, hadday mag doonayaanna in la siiyo. Muslim culimada ka maqla. Ninkii mar hadduu joogo oo gacanta ku haysaan, uu Boorama ku xidhan yahay, dad kale yo idinka dhiman, dad kalena ha dilina, hana qaxina. Culimaa leydin, aqoon-yahan baa leydin, waxgarad baa leydin, nin rageed baa leydin, rijaal baa leydin, rag aqoon dheer baa leydin. Maanta dabka idin gelisay xukuumadda Muuse ka gilgisha oo gurigiinna iyo deegaankiinna ilaashada. Rag bay ku kibirtay ee dul tagtay, rag bay ku kibirtay oy dul tagtay oy kar ka qaadan weydo. Waa meel meel kale lagu wada eh, dadkuna way wada arkaane. Midhkaan idiin soo farayaa, haddaa culimaa awdiinta tihiin, haddaa sulaadiinta tihiin, haddaa dhallinyarada tihiin, haddaa beesha Boorama tihiin, in adeero nin iyo 100 nin ninkaa hawl yar qadar alle ku dhac, jannadii buu tegi insha Allahu tacaala. Oo helo janno gacanka xaq daran baa dishay. Ninkiina waa u dili kartaan. War waa lagu soo duulay magaaladiinna, war waa lagu soo duulay nabaddiinna, war waa lagu soo duulay caafimaadkiinna, war waa lagu soo duulay idinkoo halkiina iska fadhiyo, dar Ilaahay u fadhiya inay qaxdaan. Ka danyartaa, ka miskiinkaa baa loo danaya, ka danyarta ah, ka miskiinka ah, Ka aan waxba haysan, ka curyaanka ah, ka waadhka jiifa, ka ninka weyna, ka miskiinka abaa loo daneeya. Meeshana dowlad baa dan kale, niman mashruuc soo qaatay baa dan kale oo doonaya inay Ceerigaabo gubaan, oo doonaya inay Burco gubaan, oo doonaya inay Hargeysa gubaan, oo doonaya inay Boorama gubaan, oo doonaya inay Dila gubaan, oo doonaya inay Dhulbahanto gubaan, oo doonaya inay Warsangeli gubaan, oo doonaya inay Isaaq iyo Harti isku diraan, oo doonayaan inay Isaaq iyo isku diraan Samaroon. Dad ehelana waynuna, nabaduna waa macaan, xidid iyo xigaanna waynuna. Caqlina ma hayso, karaamana ma hayso, sharafna ma hayso, iimaankina wuxuu kaga maqan yahay kursiga Xamar lagu ballan qaado. Idinku ka tashada, idinkoo mayir qaba, ninkiina ninka u dilaya, taladiina gacanta ku haya, deegaankiinina jooga. Waar wax dambeya idinka raacin, war carruur dambeya idinka raacin, war inamo dambeya idinka raacin, war rag damboo nooliyay dhiman, war yay gobolkiinu gobol dhiig noqonin. War waa laydinku soo duulaya, waa balaayada waa la qabtaaye markay il qura leedahay ishaasu nimanka qabta, ninkana ninka u dila, ninkana ninka u dila uun in xaaladana inoo dejiya, nabadda deegaankiinana ka shaqeeya, hooyada jilicsan u tura, ta kale miskiinada u tura, kuwa kale waadhka yaalla u tura, kuwa danyartaa u tura, kuwa curyaankaa u tura. Intaasaan idin soo faraya idinka, aadna waan idin salaamaya. Haddaad reer Boorama tihiin, waan arkaa meeshan in la gubayo, waan arkaa meeshan in la iibiyey, waan aragnaa anaga iyo inta ilaa caqligiba meeshan inay socoto, laakiin dhiig yuu gobolkiinu noqonin. Hal nin baa dhintay, hal nin ayaa dhintay. Halka ninee dhintay ninka dilay u dilay madaraya. Taasaan idin leey. Waxaan u soo sheegayaa xusbiyada mucaaridka Twitterka arrinta taalla ee uu leeyahay intuu la hadlay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud buu la hadlay. Ma war baad haysaa adugu? War ma haysid. Xasan Sheekh Maxamuud buu la hadlay, wuxuu yidhi Maraykanka waxaad ku tiraahdaa in Xasano wood iga difaacdaa in ciidanka in Gooja Cadde waan soo rarayaae, xusbiyada ururadu inay soo horeeyaan oon labada xusbi macaalid gowraco ayaan doonayaay. Ciroo meesha ku fadhiistaa igaga xunay, Faysaloo meesha ku fadhiistaa igaga xunay, in Xasan Sheekh Maxamuud oo Maraykanka igala hadla. Xasan baa Maraykanka la hadlay, wuxuu la hadlay Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi sow nin Isaaqa maaha? Sow Xamar ma joogo? Ilaahay ma been baan sheegaya. Cabdi Xaashi buu la hadlay, suu yidhi Cabdi Xaashow arrintaa dhammee in Maraykanku ciidamada waan ka soo rarayaa meesha Gooja Cadde. Eeg, waa Muuse Biixi. Gooja Cadde waan ka soo rarayaa buu ku leeyahay Maraykankii. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay ii siima, iila hadal, ila beryaan baa Xamar baa laydinka tirinayay. Oday yar ha soo dego, toddoba oday ha soo degaan. Guddida joogta ee laydiin soo diray, wafdiga laga soo diray, laba kelmadood baa loo soo diray. War caduunka keena. Muuse, ciidanka ma ka qaadaysaa Gooja Cadde mise kama qaadaysid? Maraykanka wataba iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wato. Siduu Xasan Sheekh Maxamuud u hadlayay waa daawanaysay dhammaanta. Isku soo wada duub, isku soo wada duub. Midhkaan idiin sheegayaa uun wuxuu yidhi ciidanka waan soo rarayaa, laakiin ururada ha layga ogolaado. Eg, yaa lagu dayayaa? Waa Wadani iyo UCID. Nin amba rag baydu noqon Faysalow, ama nin baad noqon Ceroy, ama nin baad noqon Xirsiyow, ama meesha iskaga baydha. Ilaahay gurigiina iyo garacdiinaba biy, Ilaahay gurigiina iyo garacdiinaba biy. Meesha iskaga baydha, ama dalka iyo dalka badbaadiya, ama rag badbaadiye u banneeya oo Muuse kaga yeedhsiiye abeed, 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 oo intoo laysla dul taago dabeetana la yidhaha ragga ma taqaan, rabbina ma taqaan. Bab aarigadaa inaadeer miyaynaan ilmaadeer hayn? Xaggaynu kunay sawdigii ururada soo horreysiiyey. Bab war inaadeer miyaynaan ururada, miyaan ururada soo horreysiin? Arrinaadeer haydilina oo ku qabtay Abaarso. Irgan yaruu galay sidii Qadaafi buu u baahan yahay. Dee dalkani badbaaduu u baahan yahay, uma baahna dee insha Allahu tacaala inaad tirahdo dhan walba inay ka gubanayso waa ogtihiin. Xusbiye qaranna waa tiin. Faysal Cali Waraabe, Ceroy, xusbi qaran baad wadataa. Xirsiyow, xusbi qaran baad wadataa. Dee uma baahna inaad daawataan uun. Idinka laftiinu miyaa qataaran tihiin? Waxaa ku dhacaya reer Boorama waa aragtaan, dulmiga ragga lagu dilayo waa aragtaan, waxa Laascaanood ka dhacaya waa aragtaan, godanaha meydka waa aragtaan. What happen now?
Muxuu u baahan yahay ninkani? Muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay war inaad haydilina oo wallaahi ah. War sawdigii ururada soo waday bab ay wallaahi u baahan yahay, bilaahi u baahan yahay, tallaahi u baahan yahay. Rag buu u baahan yahay dee. Dalkana dee wuu iibsan yahay baan kuuri. Iminkana Twitterkiisana waa ta ku qoran, Maraykankuna waa ka soo qoray. Adigu daawo, meel walba waa ka yeela, Twitter walba iyo Facebook walba. In ururadaan soo horraysiinayaa, in ciidankana waan ka soo qadaya. Hadda Maraykanku ka baqanaya ninka idinkoo laba xusbi qarana intaaba aad baryayseen, intaaba aad dalka iyo dadkaba aad turayseen. Aan meesha noo yara banneeya. Muusaanu kaa naqaanaaye, maad noo yara bannay? Ilaahu yaa ninkii Mawlid Weyrax caaway keen. Maydinoo yara bannay meeshan? Maydinoo yara bannayn? Niyo waxa xusbiga ma la isku wareejiyaa talo? Wallaahi inaanan hadal weydiiyeen caawa oo bilaahi inaanan hadal weydiiyeen. Muuse Biixi sanqadheyda markuu maqlo ayuu wallaahi ragga gartaa, uu dalka gartaa, oo ilmaadirnimada gartaa, oo xisbinimada gartaa, oo ehelnimada gartaa. 1500 baan madaxtooyada gelin lahaa caawa. 1500 oo inanoo ilaalinayana Rabbiga Ilaahay kun baan cuni lahaa. 1000 markuu arkaabuu khalkhalila, daaqaduu ka boodlaa sona waari daaya, waari daaya, war miyaadan muslim hayn? War miyaadaan shahaadanayn? War miyaadaan Ilaahay ka baqanayn? Oo maad ka baqatid intaanu ku baryaynin miyaad arkayn? Intaad in leynaysay in taageerayaashaadii miyaad arkayn? Intaad Boorama daba ka soo shidaysay miyaad arkayn? Intaad Xasan Sheekh Maxamuud la hadlaysay miyaad arkayn? Intaad Dhulbahante iyo ciidamada qaranka isku dishay miyaad arkayn? Bab isagun baa lala dhici lahaa. Laakiin niman dulqaad badan baa tihi, laakiin dulqaadkiinii doqoniimu u haystaaba. Ama dalka badbaadiya ama dadka meesha u banneeya. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Waxaan hadalkayga ku soo goynayaa isagoo duuban. Waxaan ku soo goynayaa intiinay dhegaysanaysaan inaadan ii sheergarayo, gacantu idima gado, dembigiinana Allaha dhaafe. Waxaan hadalkayga ku soo goynayaa reer Buuramow, ninkaa ninka u dila idinkoo miyir qaba, idinkoon wax kale idinka dhiman. Waa laydinku soo duulay, nabadiinaa lagu soo duulay, Xamar baa meeshan laga iibiyey. Inaynu iswada dilaabaa la doonaya, inaynu iswada doxnaabaa la doonaya, inaynu wada colownaabaa la doonaya. Ninkaa geela loodiisa iska dareersanaya, Jibriil Abokor iyo kaa loodiisa iska dareersanaya, reer Samaroon baa laysku diraya, kaa reer Nuur iyo kaa Jibriil Abokor wadayaalla laysku diraya. Huluc baa meesha ka socda. Sheekadu way fog tahay. Gaalaa ku jirta, balaayaa ku jirta, Xasan Sheekh Maxamuud baa ku jira, Ismaaciil Cumar Geellaa ku jira, Muuse Biixi baa ku jira, balaayo oo dhan baa ku jirte. Bal ama garta ama ha garanina, sida dalkiina u badbaadin laydeen cuqaal iyo odayaal iyo mid geesiya iyo mid kale iyo mid waxgarada iyo mid aqoon-yahana iyo mid dhalinyaro ah iyo mid rag iyo dumar bale, sida u badbaadin laydeen gobolkiina waa lagu soo duulayey, sida u badbaadin laydeen idinka idin jirtaa. Aadna waa idin salaamaya. Diintuna waxay faraysaa in qofka qofka loo dilay, mar hadduu ninku ninka dilay, ninkaasuu ninka u dila. Cid dambana yaynaga dhiman, ummadduna yaynaga dhiman. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.